Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 13-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Farmaajo oo ka carooday heshiis ku aadan doorashada Garbaharay oo dhex maray Rooble iyo Axmed Madoobe, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo madax wareer siyaasadeed uu haysto. Rooble iyo Qoorqoor oo ku kala fogaaday doorashada kuraasta taalla Gaalkacyo. Saciid Deni oo ku fashilmay qorshe ku aadan doorashada golaha shacabka ah oo uu ka damacsanaa beesha Cumar Maxamuud. Muxuu yahay ujeedka madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo ay u tageen dalka Maraykanka? Yaa ku soo bixi doona? Waase kuwee magacyada musharaxiinta ku tartamaya kursiga adag ee Hob 95? Iyo Uhuru Kenyatta oo shaaciyey musharaxa uu taageerayo doorashada madaxweynaha Kenya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ismariwaaga ka taagan doorashada ay tahay in lagu qabto magaalada Garbahaarey ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee xilligan uu wajahayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa yaalla 16 ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo oo gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya ayaa si buuxda isku hortaagay in magaaladaasi ay yimaadaan guddiga uu Roble u magacaabay in ay soo qiimeeyaan xaaladda xarunta Gado ee Garbaharey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn kaga xumaaday heshiis dhexmaray Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasoo ku aadan in doorashada Garbaharey dib loo dhigo ama laga wareejiyo magaalada Garbaharey. Xafiiska Roble ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii guddigaasi ay ku tegi lahaayeen magaalada Garbaharey. Haatan waxaa u muuqda mid quus ka muujinaya haddii aanu albaab kale u furmin. Ilowreedi ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu khamiistii safiirka Maraykanka ah u jooga Soomaaliya Larry Andre u sheegay in caqabad ay ka haysato doorashada Garbaharey, islamarkaana halkaa aan doorasho lagu qaban karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale safiirka Maraykanka ku wargeliyey in aanay magaaladaasi lagu qaban karin wax doorasho, bacdamaa waqtigii lagu heshiiyey in doorashada golahaasi lagu soo gabagabeeyo ay ku eg tahay 15-ka bishani. Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa isku raacay in doorashada laga wareejiyo Garbaharey oo la geeyo Kismaayo, balse ma cadda xilliga ay ku dhawaaqi doonaan. Qorshahani waxaa si weyn kaga hor yimid madaxweyne Farmaajo, iyadoo Farmaajo iyo kooxdiisu dadaal kastaba ha ku qaadatee ay diyaar u yihiin in doorashada kuraasta taal Garbaharey lagu qabto isla magaaladaasi. Ma cadda tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono, inkastoo dhowaan uu sheegay in xayiraado ay ku soo rogayaan kuwa caqabada ku ah habraaca doorashada dalka. Si kastaba, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale qarka u saaran in dibudhac uu ku yimaado, iyadoo ay dhaafi karto 15-ka bishani. Geesta kale, Rooble iyo Qoorqoor waxay ku kala fogaadeen doorashada kuraasta taalla Gaalkacyo. Siyaasad ahaan, Qoorqoor iyo Rooble waa ay sii kala fogaadeen wixii ka dambeeyey markii la gudagelay kuraasta taalla magaalada Galkacyo. Laba kursi oo ay si weyn isugu cidhiiriyeen, midba kursi ayuu ku adkaaday. Waxay ka dhigan tahay in doorashada heer federaal aysan isku aragti ka ahayn oo ay laba jiho kala aadeen. Hogaamiyaha Galmudug waxaa u muuqdaa inuu ka jawaabay baaqyada dadka wax ku oolka ah ee Galmudug, musharaxiinta mucaaradka qaar, ganacsatada waaweyn ee Galmudug iyo cabirka beeshiisa, kuwaasoo dhammaan dalbanayay in Cabdiraxmaan Odawaa lagu soo celiyo kursigani. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaqo badan ayuu la qabtay Alcadaala, waxaana la sheegaa inuu isaga sabab u ahaa in la siiyo xilka wasiir ku-xigeenka warfaafinta, laakiin bilihii lasoo dhaafay waa uu iska dhigay. Mana sahlanayn in Qoorqoor siyaasi uu abuuranayay inuu ka guuro oo u guuro nin siyaasad ahaan ay kala aragti duwan yihiin. Inuu Odawaa kursiga soo siiyey waxay Qoorqoor ka dhigtay ama ay muujinaysaa inuu yahay nin aan baqdin badin ka qabin siyaasiyiinta fooqa sare ee beeshiisa, nin ogol loolan una diyaarsan inuu diiwaangeliyo cutub cusub oo siyaasiya. Dhanka kale, Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa heshiis ka gaaray khilaaf xoog leh oo ku saabsanaa kuraasta ay leedahay beeshaasi. Sida xogtan ku helnay, Saciid Deni ayaa ogolaaday in si furan loogu tartamo kuraasta beesha Cumar Maxamuud kadib kulan uu la qaatay isimada gobolka Mudug. Deni ayaa isimada u sheegay inuu ka tanaasulay shakhsiyaadka uu la rabay kuraastaas, waxaana lagu ballamay in kuraasta beesha Cumar Maxamuud ay noqdaan kuwo furan oo loogu tartamo si cadaalada. Isimada beesha Cumar Maxamuud ayaa waxaa hogaaminayay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, waxaana madaxweyne Saciid Deni ay u gudbiyeen go'aankooda kama dambaysta, taasoo Deni ku qasabtay inuu aqbalo. Kuraasta ay leedahay beeshan ayaa kale ah Hoob 198 iyo Hoob 199, waxaana xubnaha kuraastan u sharaxan ka mid a wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha Mudug Cabdilatiif Xasan Yare. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa faragelin xoog le ku sameeyey kuraastii golaha shacabka ee taalay deegaanada Puntland, waxaana uu soo saartay xubno badan si uu ugu tartamo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kuraasta uu sida cad u boobay oo uu hal maalin qaatay waxaa ka mid ah 16kii kursi ee yaalay magaalada Boosaaso, kuwaasoo tartan la'aan la siiyey shakhsiyaad uu watay Saciid Deni. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan lagu tilmaamay inay tahay xulasho, maadaama aysan jirin doorasho lagu kalsoonaan karo oo lagu soo saaray xubnihii ku soo baxay kuraasta golaha shacabka marka laga reebo kuraas fara ku tiriso. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Maraykanka. Biixi oo ay wehelinayaan xubno wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka deegaanka Maro Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa mudane Jaamaca Muuse Jaamac oo ka socda bulshada rayidka ayaa shalay gelinkii dambe waxay ka dhoofeen gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport iyagoo ku wajahan cariga Maraykanka, waxaana Maraykanka gudihiisa kaga biiri doona wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Safarka madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo maalmo ah, waxaana halkaasi ay ku yeelan doonaan kulamo kala duwan oo uu la qaadan doona qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Dhanka kalena, waxaa maanta Gaalkacyo ka dhacaysa doorashada laba kursi oo si adag loogu tartamayo, iyadoo beelaha kuraastan leh ay diideen in cid gaara loo xiro sida midda ka dhacday Dhuusamareeb oo kale. Kursiga Hoob 095 ee beesha Saacadda Odow waa midka ugu adag ee lagu loolamayo. Doorashadiisu waxay ka dhacaysaa Gaalkacyo. Waxaa horey ugu fadhiyey Cabdikariin Dhalac oo mar kale doonaya inuu soo laabto, balse tartan adag ayuu wajahayaa. Waxaa shalay shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hoob 095 qaatay afar musharax oo ku tartami doona ciddii ku guulaysan lahayd, waxaanay kala yihiin: 1, Cabdikariin Khaliifa Dhalac. Kursiga ayuu hore ugu fadhiyey. Waxa uu taageere ka haystaa madaxweynaha Galmudug iyo kooxda Farmaajo oo leh odayaasha ugu badan kuwa soo xulaya ergada dooranaysa kursigan. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne waa musharax dhallinyaraah oo saameyn ku dhex leh jufada iskale kursigan, waxaanuu ka mid yahay maamulka dekedda Muqdisho. 3, Maxamed Saciid Faarax waa musharax culus oo lagu yaqaan arrimaha bulshada iyo waxbarashada, waxaanuu ka mid yahay kuwa ugu cadcad ee kursigan, iyadoo jufadiisu ay qancisay musharax Saynab Xaabsay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Maxamuud Kudan Xiimaa waa musharax dhalinyaro qurbajooga oo ka mid a musharaxiinta saamaynta leh. Kursigani oo ka yimid in loo xiro xildhibaankii ku fadhiyey waxaa ka dhashay xiisad keentay in gaadiid dagaal lagu arko magaalada Galkacyo, taasi oo Qoorqoor ku qasabtay inuu furo kana dhigo oo mid lagu tartamo, inkastoo odayaasha soo xulay ergada ay dhinacu janjeeraan. Kursigan ayaa si weyn loogu saadaalinaya inuu la mid noqdo kii looga adkaaday Ubax Tahliil haddii ay iskaashadaan musharaxiinta mucaaradka doonaya in meesha ay ka saaraan Cabdikariin Dhalac oo si weyn loogu dhaliilo inuu taageero Farmaajo. Markana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa taageeray in ninkii ay xifaaltami jireen uu noqdo madaxweynaha cusub ee Kenya, toddobaadyo kadib markii xisbiyadoodu ay isku biireen ka hor doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhacaya bisha Agoosto. Waxaan Raila Odinga u dooranay iyadoo aysan wax diidma ah ku jirin inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya, waxaa sidaas yidhi Uhuru Kenyatta oo la hadlay kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay caasimadda Nairobi. Ku dhawaaqista Ayaa isku keenaysa labada qoys ee ugu sarreeya siyaasadda Kenya, kuwaasoo taariikh u lahaa inay iska soo horjeestaan. 2018-kii Kenyatta iyo Odinga ayaa ka yaabiyey dalka markay isgacan qaadeen kuna dhawaaqeen heshiis kadib rabshadihii xigay doorashadii 2017-kii oo tobanaan qof ay ku dhinteen. Bishii tagtay, xisbiga Jubilee ee Kenyatta ayaa ku dhawaaqay inuu ku biirayo isbahaysiga Azimio la Umoja ee uu hogaamiyo Odinga. Sabtidii shalay, Kenyatta ayaa ku dhawaaqay inuu taageerayo hogaamiyaha mucaaradka ee da'da ah, isagoo yidhi: "Wax shakiya noogama jiro inaan haysanno kabtan koox oo ah Raila Amolo Odinga." Odinga oo 77 sano jira ayaa ku jawaabay isagoo sheegay in safarkooda uu ka yimid loolan doorasho oo qaraar ee isku beddelay saaxiibo siyaasadeed. "Waxaan aqbalayaa magacaabista anigoo ka mahadcelinaya una horaya dadkeenna," waxaa sidaas yidhi Raila Odinga. Ku dhawaaqista ayaa sidoo kale timid kadib markii ninkii loo arkay inuu bedelayo Kenyatta ee William Ruto, oo sidoo kale ah musharax madaxweyne, laga cayriyey xisbiga Jubilee. Ruto oo 54 sano jira, islamarkaana uu Kenyatta mar u diyaarinayay inuu bedelo, ayaa ka war helay in dhinac loo riixay kadib heshiiska 2018-kii ay gaareen Kenyatta iyo Odinga. Ruto ayaa doonaya inuu bedelo xaaladda soo jireenka ah ee Kenya, islamarkaana uu meesha ka saaro qoysaska xukunka iska haysta, isagoo ula jeeda in qoysaska Kenyatta iyo Odinga oo tobanaan sano maamulayay siyaasadda Kenya uu doonaya markan inuu isaga ka faramuroojiyo. Waxaa caadiyan madaxweyne ka soo noqday rag ka soo jeeda qabiilada awoodda badan ee Kikuyu ee uu ka soo jeeda Kenyatta ama qabiilka uu Ruto ka soo jeedo ee Kalenjin. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.